Xasan Sheekhna wuu qaldan yahay, Sheekh Shariif wuu qaldanaay, Cabdullaahi Yuusuf wuu qaldanaay, wixii meesha soo maray dhan way qaldanaayeen miya? Marka taa iiga jawaab, why ee Puntland always ay anti ugu tahay dowladnimada Soomaaliya? Taas iiga jawaab.
Okay, su-aashaasaan kaaga jawaabaya. Madaxweyne Faroole iyo Sheekh Shariif waxay isku haayeen dalku dastuur ha yeesho iyo doorasho nooceeyaan gelaynaa. Waa tii laga heshiiyey Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo 3, Gaalkacyo 3, Gaalkacyo 1 jeclaan inay ahayd oo Galmudug ay wax ka saxiixaysay. Waa tii la sameeyey. Maxaa kuu soo haray? Waxay isku hayeen Gaas iyo dowladda Xasan Sheekh baan kuu sheegayaa. Qodob dastuuri ah bay dowladdu jabisay. Dowladda dastuurka waxaa ku qoran, qodob dastuuri ah wuxuu ahaa laba gobol iyo wixii ka badan baa maamul goboleed noqon kara. Dowladdana waxay tiri wixii aniga aan garto baa maamul goboleed noqonaya. Iyo waxaa la isku qabtay aqalka sare soo horta mugtay Puntland baa wax diidan un lama rabo, wixii la isku hayay baa laga hadlaa. Iyo Puntland baa waxay isku hayeen iyo qodobka waxaa la isku hayay ee maamul goboleedyada, iyadina waa tii laga heshiiyey, waa tii laga gudbay. Iyo doorasho qof 4.5 wax ku qaybsan mayna, gobollaan wax ku qaybsanayna. Dadku dooda la isku hayaan rabnaa in sheeg mugta. Waa tii madaxweynaha mataqaanaa laga wada hadlay, waa tii heshiis laga wada galay. Qodobada la isku hayaan kala hadlaya wixii mataqaanaa qof gooni oo taageero ama qof gooni waa xaggeeda. Waxaan ku dhahay Faroole waxaa la isku hayay dalku dastuur ha yeesho iyo doorasho nooceeyaan gelaynaa. Waa tii laga heshiiyaan ku yidhi, waa tii doorasho loo dhan yahay la wada galay. In la isqabtaa maxma waxan waa siyaasad, dowlad dhis baynu ku jirnaa, waa isqabanaynaa, not big deal, not big deal. Cabdiweli Gaas iyo maxay isku qabteen madaxweyne Xasan Sheekh? Waxay isku qabteen kow, qodobkii dastuuriga ahaa oo la jabiyey. Ilaa hadda dastuurka Soomaaliya qodobka lagama bedelin, way ku qoran tahay laba gobol iyo wixii ka badan, gobol iyo barba waxa laga dhigay maamul goboleed. Kow waa la isku qabtay. Waxaa kaloo la isku qabtay waxay ahayd lacagtii World Bankiga ka imaanaysay ee wadooyinka loogu talagalay baa lacag intaasoo bilyan ah Puntland waxay 2 milyan baa kasoo gaartay. Doodaas muuqaalkeedan kuu soo dirayaa, YouTube-kay ku jirtaa, waa dhegaysan kartaa. Qodobkaasu ahaa waa kuu sheegay soo maha Deni?
Teeda kale
Su-aasha waa ugu jawaab soo maha horta?
Waa soconaysaa doodeena, maadaama laba koox hadda u kala baxnay ah, koox taageersan iyo koox aan taageersanayn. Waxaan rabaa inaan ka dhigno laba iyo labaan rabaa inaan soo qabto oo kadibna ay iyagu doodaan. Marka dhammaantiin waa idin dejinaa marka laga reebo Cornel oo aan sii doono afar qofood oo toos u doodaa markaas la soo saaraya, maadaama hadda laba kooxaa kala noqoteen.
Okay, waa mahadsan tahay walaalkay, waa degaynaa.
Okay, Cornel, adoo waa joogaysaa. Qolada taageersan one ha soo qorto, qolada aan taageersanayna two ha soo qorto. So marka afar qofood aan soo saaraya oo toos doodays. Cornel, ku soco, raggaana kala saaraya.
Ziciim, horta aad baan kuu salaamayaa saaxiib.
Halaan siiyey, qolada aan taageersanayna labaan siiyey. Adiga ku soco, barnaamijkaada ku soco, gudoomiye.
Waxaan u malaynayaa si fiican baa la ii maqlaa. Ziciim, waa mahadsan tahay. Marka hore hoos baan iska joogay, waan iska dhegaysanayay. Marka nin dhallinyaraayo waxaan u malaynaya Muscab ugu qorneed baa hadal yidhi, iyo ninkii odayga ahaa hadda ugu dambeeyay su-aasha soo gudbinayay baan rabaa inaan wax yar ka bidhaamiyo ahayd waay Puntland mar walba ay u tahay antiga dowladda ugu tahay. Ninkii dhallinyarta ahaa wuxuu sheegay oo inuu reer Puntland ay mar walba ay ka xun yihiin horumarka dowladda Soomaaliya. Meelaan dee oga xunnahay oo lagu arkay u malayn mayo inay jirto, laakiin waa la isdhaliili karaa, wax waa la isku qaban karaa. Dadku markay wax wada leeyihiin bay wax isku qabsadaan. Dowladnimada Soomaaliyana cidna marti ugama aha reer Puntland, ayagaa Soomaaliya, ayagaana dowladda Soomaaliya. Taa waa mid. Marka waxaan rabaa laba qodob oo saddex qodob hadda sheegay ninka dhalinyarta ahaa. Deyn cafintii Puntland way kasoo horjeeday, iyo hubkii waxa weeye cunaqabataynta laga qaaday, iyo dastuurka hadda la wado. Saddexdaba waa saddex dowladda Soomaaliya horumar u ah marka dhabta laga hadlaya, markii qodobada la sheego. Laakiin waxa la isugu hayaa waxay tahay deyn cafinta hadda tusaale haddaan kasoo qaadno, sababta maamulka Puntland uga soo horjeeday deyn cafinta haddiiba uu waxa weeye ay noqon kadhaba, qof walba oo caqli lagu garanayaa deyntan waxaa lagu lahaa dowladdii hore ee Soomaaliya. Culays kalena ma jiro. Dowladda haddii deyntan laga cafiyo waxay u suuroobaysa inay deyn kala qaadato sidaan ogeyn. Marka dowladdii Soomaaliya iyo maamul qaybsigeedii iyo saami qaybsigii Soomaaliya iyo weli Soomaali dhexdeedii oon weli wax badan ka heshiin, in waxa weeye Soomaali magaceed deyn labaad lagu qaato oo waxa weeye dadku aysan raalli ka wada ahayn ama aan Laga heshiin xataa waxa weeye dowladnimada Soomaaliya oo weli haddadan la isku hayo in dee deyn cusub la qaato oo Soomaaliya magaceeda lagu wada qaato, waa wax maaragtay qof walba dhibaysa. Soomaaliya cidna horumar uma diidana, annagaa la jecel, annagaa la rabna, laakiin waxa weeye dee wax la isla ogol yahay. Taasi waa taa baan oranayaa. Tan kaloo ah hubka, dowladda Soomaaliya annaga waan u jeednaa taagteeda, waa saxo, way u baahan tahay si ay maaragtay cadowga waddanka u jebiso, hub cusub way u baahan tahay, cidna taa xaqiri mayso, waana loo baahan yahay. Laakiin tan jidhaa waxay tahay, dowladda Soomaaliya hubka culus haddii la siiyo, ma tahay dowlad ilaa shan ka dhah? Dowlad ayadii la waardiyeeyo oo hadda waxa weeye ciidan ajnabiya joogaan oo ayagii hadda ka tegayaan oo maalin walba furimaha ciidanku isku banaynaya, ciidanka laftarkooda lagu dhex jiro, ciidan hubka ilaa shan ka dha ama biri ka maalin hadday wax dhacaan, sidii dee 1991 la isku gumaaday hubkii dowladda, soo la isku gumaadi mayo. Taasna waa taa. Tan kaloo ah dastuurka, dee hadda aanba ka hadlaynaa dastuurka waxa loo hortaagan yahay cid walbaa garanaysa. Dastuurkii hore ee Soomaaliya lahayd baana hadda dowladda ku dhaqmayn. See dastuur cusub loo samaynayaa oo aan lagu dhaqmayn? Taas weeye tan su-aasha. Wax badan baan rabay inaan ka hadlo, laakiin tiimamkaa soo qabanaysaa fursad siinaya Zaciimow. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Cornel iyo joog. Waxaan ka dhigaynaa laba team. Team two waxaan, team one waxaan ka dhigay, waxaa soo qaatay Hanuuniyi, waa carasho ku jira oo malaynaya. Waxaan one ka dhignay Kamaal, Axmed iyo Muscab, saddexdaas nin ahaaya. Kamaal Daahir waa malaynaya, Kamaal Daahir, ah sorry, iyo Axmed iyo Muscab. Dhinaca kale two, Seko, Salim iyo Faras. Seko waa maqanya oo malaynaya isaga xataa hadduu joogo waa finaale, hadduusan joogin. Marka waxaan rabnaa marka in groupkiina aad israacsanaataan oo adinka aad dooda qaybsataan. Marka hal qof idiin hadlo, qofka kaleeto dhinaca kaleeto iyaguna inay hal noqdaan oo laakiin maadaama ay laba laba kooxood dadku ay kala noqdeen, bahalka fursa aan usoo qabsano. Dee Daacad ii kaadii marka. Sug, Kamaal waa joogtaa soo maa? Kamaal, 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 Axmed, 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 daacadan kugu bedelaa marka.
Saalim, Saalim gacantuu taagayaa, soo qabo.
Okay, sug marka, group one-kaa soo qabanaya horta. Daacad soo taago. Daacad group one-kaa kugu daraa, waxaan malaynayaa ma Aragtidaada de groupka doonaya haddaa
Maalna waa jooga.
Waa mahadsan tahay.
Groupka doonaya haddaa ku jirtaan ka wadaa, ma ku jirta horta groupkaas?
Ha Aniga groupka dastuurka doonaya ku jiraa.
Oh, okay, meeshaad ii joog. Muscabaa labaad eh. Group one isla tihiin Muscab ii kaadi. Cali Baashi, saddexdaas ninaa ah, saddexdiina is aqoonsada horta. Cornel kuma jiro, Cornel panelka waay. Kamaal, Kamaala kasoo tegay. Cali Baashi maanta soo taago gacanta, adigii Kamaal wada hadla marka yaa siinaya Cali Baashi.
Kamaal loo bilaw, Kamaal loo bilaw saaxib.
Daacad ya Kamaala aan soo qaban karin, raalli ahaado. Kamaal kuma jeediye, Kamaal kuma jeedi.
Wax yar intaan dadka kale raadinaysid waxaan rabaa korneelkina wax yar aa sii taabto.
Maya, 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 waa kala halkaas ku jiro sheekadaas hore ugu kala baxnay saaxiib.
Korneele. Hay.
Nidaamaan sameynayna maadaama ragga isku aanti yihiin, waxaa la rabaa inta isku. Kamaal kuma jeedi brother, seen ku yeelanahay? Kamaal kuma jeedi. Group two hortaan soo qabta. Ko Saalim, Faraska, Seko.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca oo live.